Munaasibadan bilan ayaa ahayd mid lagu taageerayay urur siyaasadeedka Barwaaqo ee uu hogaamiyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Haddaba taageeradan waxaa u muujinayay urur siyaasadeedka qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa iyo weliba sida oo kale deegaanka Salaxley, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan.
Marka hore waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, oo aynu gacmo furan si wada jira aynu soo dhaweynaynaa ururka Barwaaqo.
Talagashaa oonu kugu diyaarnahay inaad ku soo baxayso hawsha maanta madaxweynaha Somaliland meel kastay joogta maanta inaanu kugu garab qabanayno.
Haddii aad markaad ururka furaysay, haddii aad koonfurta Hargeysa iyo hudheeladeeda joogtay, galbeedka Hargeysa iyo hudheeladeeda haddii aad joogtay, caawa waxaan ku leenahay ku soo dhawow doctor koonfurta Hargeysa hudheelada ku yaalla iyo gogosha Ciidagale Maxamed Daawud Ismaaciil gogoshiisa ku soo dhawow, gacmo furan baanu ku leenahay doctor.
Macalinkaygii cudurrada maskaxda ee jaamacaddii Muqdisho oo macallin ku fiican ku fiican ku fiicana ayuu ahaa. Hawl kasta oo uu qabtana wuu ku fiican yahay doctorku. Waddanka xaq badan buu ku leeyahay runtii, isagoo dhallinyaro ah oo dowlad jirto oo xoog leh oo Soomaaliyeed wasiir ka ah ayaa markuu qoonsaday sida dadkiisa loo gelayo, Gaboose wuxuu ahaa wasiirkii koowaada isagoo xil wasiir haya ka soo goosta.
Caawa waxaa la soo dhoweynayaa digtoorka iyo ururkaa Barwaaquu furay. Ilaahayna ha ku guuliyo, ha ku guuleeyo. Aad iyo aadna gacmo furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Adiguna haddii Ilaahay Allah kugu guuleeyo, waananu kuu ducaynayna.
In la soo dhoweeyo oo aan afka laga soo dhaweyna, laabta laga soo dhoweeyo, codka la siiyo maalinta uu inoo baahda, insha Allah biidnillaahi kariim.
Horta doctoorku madaxweynuu doonayaa ee arrintiisu xisbi iyo urur noqon maaha, inuu madaxweyne noqdo oo annana waa ku qanacsan, isna waa ku qanacsan yahay inuu hadduu halkaa tago dalka halkuu marayo wax ku soo kordhin karo.
Waxaynugu baahanay urur dadku inagu taageero oo ka soo bilaabo sidii halkan laga hadlayay, dhaqdhaqaaqiisa ka soo bilaabo xaafadaha kale, degmooyinka kale, taageero ka haysta, innaguna aynu taageeradeena ku boyrino inuu yahay ururka Barwaaqo.
Waxaanu guddoomiye kuu muujinaynaa u gacmo furan inaad ku soo dhawaato, waanu kugu garabgelaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaanan caawa kuu sheegayaa anigoo bulshadan fadhida ka wakiila inaad caawa ku fadhido kursigii Xaaji Muuse Igari.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa weeye waynu la shaqaynaynaa dhakhtarka. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa ka Muuse kale ka wareegayuu noqon doonaa Ilaahay idankii. Waxa weeye adduunyada waxa loo liidarku waa wax adag, dadkana wax yar baa noqda liider. Gaboose waxaan ku aqaanaa inuu yahay liider, waanu wada shaqaynay aniga. Waxa weeye nin adag oo hadalkiisu meelmaryahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxaan ballan qaadayaa sidaad iigu dhigteen gogosha quruxda badan haddaan ku guulaysto, wakhti adag ayaad i qaadateen, wakhti ciriiriya ayaa i qaadateen, bar baad qalbigayga ku dhigteen. Waxaan ballan qaadayaa aniguna bartaa inaanay marna ka bixin qalbigayga gogosheedan yaal. Waxaan abtigay uga soo tegey, waxaan jabhadda la soo galay, waxaan nabadayntii iyo marxalado adag dalkan la soo dabaashay, waxaan maamulkiisa wasaarado culculus la soo daadiyey oo nabadgelyada ah. Haddana madaxweyne dalkan qabsaday Muuse mooyaane inta kale midaan u kaambengarayn inuu qabtay ma jiro. Mar walbaba waxay iga ahayd qaran qarankan dhaama malaha ka soo socda ayaa wada, laakiin weli halkii i bugtay ima bogsan, weli waxaan tabayey ma aan gaarin.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.